Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Galabta Premier League waa la ciyaaray. Horyaalada qaaradda Yurub si guud ayaanu eegi doonaa. Premier League xiisihiisa innaba caadi maahan. Chelsea wacdaradee dhigtay iyo ciyaaryahankooda Cole Palmer, taariikh aan weligeed Premier League laga dhigin ayuu ciyaaryahankani sameeyey. Ciyaartaasi guud ayaanu eegi doonaa. Liverpoolna qeyb ayayna ka tahay maadaama hogaanka Premier League ay qabatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhammaan kulamada kale la ciyaaray ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan ku hormari doonaa. Galabta wax cajaacib leh ayay sameeyeen, weliba xidigooda Cole Palmer ayaa wacdareeyay. Ninkaani cid kasta waxay dhehaysay xagaagii hore ninkaani waa micnaha waa la iska yasaay, laakiin ninkaani nin weyn ayuuna noqday Cole Palmer, sababtoo ah mar kale ayuu wuxuu dhaliyay afar gool. Xil ciyaareedka hore waana ogeen in afar gool oo kooxda kubadda cagta Everton uu ka dhaliyay. Galabta afar gool ayuu dhaliyay. 7 daqiiqo ayaa Stamford Bridge iyadoo lagu sugan yahay Brighton goolka koowaad ee dhaliyeen, laakiin maxaa ka raacay? 21 daqiiqo Cole Palmer ayaa shabaqa gaarsiiyey, Jackson ayaana ka caawiyay. Isla Cole Palmer ayaa kubad penalty ah shabaqa gaarsiiyey, laakiin kubaddii free-kick-ga ahayd innaba aan caadi ahayn 31 daqiiqo shabaqa ayuuna gaarsiiyey. Waa kubad innaba aan caadi ahayn ayuu shabaqa gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Free-kick-gaas markuu dhaliyey ninkani waa uu istaagay, madaxa ayaa gacanta saartay, sababtoo ah waa ninkani ninka Chelsea ay ku tiirsan tahay xil ciyaareedka hore ayuu ahaa. Inkastoo hadda xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea xidigo badan ee ka dhex muuqanayaan, goolal dhalina caawinayaan, haddana si kastay tahay Palmer waxa waaye waa nin constant ama nin joogta mar walba ee bandhigiisa yahay. Waa ciyaaryahankani, inkastoo gool qalad goolhayaa kooxda kubadda cagta Chelsea galay laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Blues 34 daqiiqo, laakiin isla Cole Palmer ayaa goolkii afraad shabaqa gaarsiiyey. Sancho ayaana ka caabiyey. Sancho markaan waxay ka dhigan tahay in saddex kulan xiriir ah ee uu goolal caawinayo ninkani, saddexda kulan oo ninkani ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Cole Palmer ayaana shabaq gaarsiiyey. Qaybtii hore ayay Blues goolasha ay dhaliyeen, inkastoo fakad fakad laga dareemay. Brighton horta kii Benoni ahaa way haayaan kooxdan, innaba caadi ma Benonigay dheelayaan, laakiin galabta waxa waaye kooxda set pieces-kooda, micnaha difaacyadooda iskuma dhoweyn, qadkooda dhex iskuma xirneen. Inkastoo qaybtii dambe ciyaarta wax gool aan laiska dhalin labada dhinac, haddana kooxda kubadda cagta ee Chelsea guushaasi weyn ayayna gaareen. Laakiin ciyaaryahanka Cole Palmer wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya Premier League qaybtii hore ciyaarta afar gool dhaliyay ayuuna noqday ciyaaryahankani. Taariikhda Premier League rikoorkaasi ayuuna kusoo kordhiyay ciyaaryahankan. Cid haysata xitaa malaha, xitaa Haaland rikoorkaas ma uusan sameynin. Waar ninkan jabyarka innaba caadi mahan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahankii saddexaad ee saddexaad tiri kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuuna noqday ciyaaryahankani. Rikoorkaasi ayuuna ku biiray Frank Lampard, Emile Højbjerg, Didier Drogba. Waa dad weyn kabtay gashteen ayuuna ciyaaryahankani gashtay ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Hadda xil ciyaareedkan ninkan wuxuu saan ku marayaa shan gool oo Premier League ah iyo afar caawin uu sameeyey. Meeqaa la maroyaa? Sagaal. Marka yaa ka badan? Marka yaa ka badan ninkaani? Marka innaba caadi maahan Cole Palmer, wacdaradaas ayuuna sameeyey. Tableka waan usoo laaban doonaa oo Premier League kulamada kale ayaana sii fiirin doonaa. Liverpool ayaa iyadana guuleysatay, Wolves ayay qabteen, 2 gool iyo 1 ayayna iyadana kusoo adkaatay, iyadoo ay abi aadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Daqiiqadii 45aad Ibrahima Konate ayaa shabaqa gaarsiiyey, gool ayuuna dhaliyay ciyaaryahankani, laakiin waa lagu soo laabtay. Ait Nouri ayaana gool u dhaliyay 56 daqiiqo. 61 daqiiqana Maxamed Saalax ayaa soo gebagabeeyey oo penalty ayuuna shabaqa gaarsiiyey Liverpool. Marka waxa waaye kulankii Nottingham Forest leela gaaday maahane, Liverpool Premier League lix kulan la sii ciyaaray kooxdani, shan kulan ka mid ah ayayna guuleysteen. Kooxda kubadda cagta Liverpool guul weyn ayayna gaareen kooxda kubadda cagta Liverpool. Mohamed Salah waa mid ka mid ah xidigaha goolasha ugu badan kooxda kubadda cagta Liverpool xagaagan oo u dhaliyay ayuuna qayb ka yahay. Inkastoo ninkii Diaz uusan wax gool ah dhalin, haddana Mohamed Salah bandhigiisa innaba caadi maahan. Ninkaani waxa waaye sanad kasto goolal min 20 gool in ka badan ayuuna u dhaliyaa ciyaaryahankani. Liverpoolna guushaasi weyn ayayna caawa ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bal aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyadana ciyaartay, 4 gool iyo 2 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Galabta waxa waaye galab goolal la fardhina ayay ahayd kooxda kubadda cagta Arsenal. Mar ayaaba laga yaabsaday Arsenal waxa waaye 20 daqiiqo gool ay dhaliyeen, Martinelli ayaa u dhaliyay, Trossard ayaana raacsaday, 2-0 ayaa Cambi lagu kala mar. Waa la soo laabtay kooxda kubadda cagta Arsenal, laba degdeg ayaa laga dhaliyay kooxdani. Justin ayaana laba gool ka dhaliyay 47 daqiiqo iyo 63 daqiiqo, laakiin Ndidi ayaa on gool iska dhaliyay ciyaarta mar weeb dhamaatay lisdhaha 94 daqiiqo ayuuna goosh dhaliyay. Havertz ayaana soo gabagayay. Arsenal bareej ayaa lagu celin lahaa, laakiin galabta way ay sugteeno kooxda Leicester iyada ayaa isdishiyo on goolka Ndidi iska dhaliyay ayayna kooxdan u dhimatay. Havertz ayaana sii quusiyay kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Guul muhiim ah ayayna gaartay. Haddii toddobaadka hore Manchester City ay kusoo horkufeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, toddobaadkani guul weyn ayayna gaareen kooxdani. Ilaa ay hadda dhinacooda dhulka lama dhigin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Guushaasi weyn ayayna kooxda kubadda cagta ee The Gunners ee galabta iyadana ay gaartay. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka Premier League, Manchester City ciyaar Newcastle ee la ciyaartay xilli hore qadada, kooxdan waxaa la isdhahaa kooxda Man City way ay badinaysaa, laakiin isla markii waa la arkay kooxda kubadda cagta Manchester City Rodri la'aan kulamada waaweyn kooxdan in ay tabi doonto. Tii ayaana dhacday. Newcastle kooxaha dhiba ayay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta Newcastle xitaa goolka iyada ayaa looga hormaray. City ayaa ku hormartay 35 daqiiqo. Josko Gvardiol ayaa gool ku dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa la islahaa marka Man City waxa waaye goolasha intaan ayay kasii badinayaan, way guuleysanayaan la isdhahaa, laakiin kooxda kubadda cagta Newcastle penalty ayay heleen. Gordon ayaana u dhaliyay 58 daqiiqo ciyaarta mar ay maraysay ayuuna gooshaani dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Gordon. Marka Manchester City haakadaas ayaa loo dhigay, isku day badan way sameeyeen, wax way ay qaban waayeen. Ninkii Haaland ahaana waxa waaye nin meel iska taagan ayuuna noqday ciyaaryahankani, waxa waaye wax uu qaban waayey kooxda kubadda cagta Manchester City. Dadaal kasta ayayna ugu jireen si ay guul u gaaraan, laakiin Newcastle waxa waaye difaaca Katinata ayay ka dhigteen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Marka City waxa waaye xilli xun ayaana taaka loo dhigay kooxdani, maadaama ay doonaysay loolanka Premier League kooxdani in ay qayb ka noqoto, laakiin tii way ay dhici weysay kooxda kubadda cagta Manchester City, taakadaasi ayaana loo dhigay. Markaan waxaynu fiiri doonaa marka kala sareynta Premier League. Liverpool ayaa 15 dhibcood ku hogaaminayso, waa hogaamiyaasha Premier League kooxda kubadda cagta Liverpool waay. Manchester City 14 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Manchester City 14 dhibcood ayayna leeyihiin. Arsenal waa isku dhibco iyadana waxa waaye 14 dhibcood ayayna leeyihiin. Teebalka ma qaldan yahay? Bal arag, bal ku noqda Man City 14 sidee ku leedahay? Marka kulankii Arsenal ayay sax 13 dhibcood, Man City 14 dhibcood ayay tagtay. Arsenal waa isku dhibco, Chelsea-na 13 dhibcood ayayna leedahay kaalinta afraad. Aston Villana waxay leedahay 12 dhibcood. Marka Manchester iyo Beriwa iyaga waxa waaye iyo Tottenham deris ayay yihiin, 10 iyo 11 ayayna ku jiraan. Marka kala sareynta Premier League sidaas ayayna kooxaha ee u kala leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino kulamada kale ee la ciyaaray ayaana eegi doonaa horyaalada kale qaaradda Yurub ayaana fiirin doonaa. Barcelona waxa waaye kama gaarnay, way socotaa, hal gool ayaa lagu leeyahay kooxda Barcelona. Barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Bundesliga kooxda inta kooxda Bayer iyo labada Bayer barbaro ayay ku heshiiyeen. Waxa waaye Vincent Kompany boodboodkiisa Bayer Leverkusen ayaa soo gabagabeeyeen 1-1. 31 daqiiqo ayay kooxda Bayer Leverkusen goosh dhaliyeen, laakiin waa lagu soo laabtay kooxda kubadda cagta Bayer, way soo laabteen. Si kasta isku dayay labada dhinac ay sameeyeen, ciyaartooda barbaro 1-1 ayayna kusoo idlaatay. Dhanka kale Inter ayaa guul dirqi ah ka gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta Udinese, 3 gool iyo 2 ayayna ku adkaadeen. Frattesi gool u dhaliyay ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan laga soo bareejiyey, laakiin laba gool kale Lautaro Martinez ayaa ugu daray. Luka ayaa 83 daqiiqa gool kale soo celiyay Udinese. Interna guul muhiim ah ayayna gaartay. Maalmahani waxa waaye wadada guulaha ayay kooxdani ka maqneed kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin hadda way ay guuleysatay galabta, guul dirqi ayayna gaartay. Dhigeeda Juventus maadaama kulamadii ugu dambeysay barbare ay ka bixi weysay, galabta guul weyn ayay gaartay, Genoa ayayna garaacday. Vlahovic ayaa laba gool shabaq gaarsiiyey iyo ninka lagu magacaabo Konkele xidiga ayaana gool u dhaliyay. Kooxda kubadda cagta Juventus guul muhiim ayayna gaareen. Thiago Motta kooxdiisa waxa waaye maalmihii ugu dambeeyey kooxdan wax guul waa way gaari weysay. Hadda hogaanka iyada ayaa hayso 12 dhibcood, Turin 11 dhibcood, AC Milan 11, halka Interna 11 ay leeyihiin, Napolina 10 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka sidaasi ayayna kala sareynta horyaalka Serie A-da lagu kala leeyahay. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna guud ahaan kuwaasi ahaayeen. Ninkii Gool Palmer ahaa ayaana galabta wacdara sameeyey, ninkaani inaba caadi maahan. Marka inta ayaan kusoo koobeyna, bal aragtidan ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.